Qisaasta ka reeb cishqiga, qofnaba kama feejignay. Qoraalkaaga ogson qabiya xagga xubbiga. Haqad ruuxii ku jecel nacay waa u qiilsamay, runtana qariya ha isku odhan qarka adigoo la siman. Qabiyo kibiryo kulumin nanaysna ha qaadino, wargeysyadu yay ku qorinay, qorshaha gurikana daryeel. Gelin hagelin hagelin qodobada nafsiga, jacaylkuna yuu qarduminay, qalbiga xagashada kada. Jacaylkuna yuu qarduminay, qalbiga xagashada kada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaalahayga, maanta waxaa aadaynaa beerta u socdaa, saa muuqaalka aa kusoo aragteen. Insha Allah dalxiis yariis aa ma fahamteen, jawi degan iska soo qaadanaynaa hadduu Rabbiga idmo. Hadda bajaada saarnaa, saa u socotiinba waa soconaa, beerta u soconaa. Adi un beertan waxaan aaday afar mar miyaa iyo tookada inay afar igu tahay jeclahay, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin insha Allah tan xigto waxaa aadi doonaa beerta yar oon weligay tegin. Hadda meesha usii soconaa, kaamirmaankiina nala socdo, walaashiina waa taasaa, ma fahamtay, way nala socotaa iyadana. Ana waa taa gees aa kasoo ahay. Marka waa wada soconaa, Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah. Qofta idin salaamayso aniga. Hadda beertii soo galay, maasha Allah, meeshaan iskaga soconaa dogdog. Waxaa la cagaarka indhaha jecel, waa toon dhaayay Rasuulka sal alay wasalam. Saddexda macaani micnaa iska ilaaliya, macaanka carabkaa jecel, cagaarka indhaha jecel. Tan kale waxay looma xasuusto, Allahu aclam. Teeda kaleento, asxaabteeda qaaliga ah, subscribe iyo like waxaa waaye yaana laga xasdin yaah muuqalano. Ilaaha mahad iskale oo meeshaana waqti iskaga soo qaadanaynay, jawi degan, tartiib, Ilaahayna mawaalo, alxamdulilah. Meeshaana baashaal baashaal u tagnay, yaa kaale arag, wallahi lagama sheekeyn karo. Saa u socoteen, yaa aada u socoteen talo maxaan dhahaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qoftii kaleento ila socotay walaasheeda waa kaa gadaal iga socotaa. Ana meeshaan waqti isaga qaadanaynay un waxaa soo galnay 10 saac iyo walax markeed waa taa. Markaa soo dhaqsaday waaba sidaaba, ma fahamtay. Maqrabkiiaan ka bixi doonaa. Beertan aaday u weyntaa ku dhahay. Kaamirmaanka waa kanaa, boorsada ii qaado dhahay, hayaa dhahay, boo waa kasoo qaaday. Ase shaqadiisu iska sii galay, anaa meeshaan ku socdo. Marka anigu ilaa gudaha rabaa inaan sii galo, cabaar meesha aa kusii dadaaho insha Allah. Walaashay meeshaan kula kaftamaya, ku baashaalaynay. Muuqaalkan muuqaal ka horeeyay maraa soo dhigi, waxaa uga hadlaya dharka tabalka aa markaa watay oo horta ani dharka aan ku baxay noocaan ay ahayd. Weligiina xitaa ma jecli dadka dhahaa sawira soo galaa maanta intaan dhara qaadanaa, may labiskaa wataa kusoo baxaa, kuwaas kusoo dhamaysana. Maalin kale haduu Ilaahay ii kasuun haddana sidaa la yeelan, fahamteen. Marka dharkaas sax waaye, waxaa ka hadlaya been ma aheen. Ani beenta ma jecli, bini aadanaa waa sheegaa, laakiin waxaa uma badni, waana necbahay, alxamdulilah. Hadda marka saa ujeedin, waxaa meeshaan isaga baashaalaynaa, meelaa fadhiisana raadsanoynaa. Beerta aaday u weyntaa ku dhahay, kaal iska arag adi un haddaad meeshaan imaadeen, ma fahamteen. Alxamdulilah, ila soo hadla, commentiga ii soo qora magaaladiina joognaa, waa idin soo dhaweynaa, waajib ay ugu tahay, ma fahamtee. Gabadh idin jecel baan ahay, dadkeeda jecel baan ahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa waaye idinkan dhiirigeliya insha Allah, hore noo kiciyo. Alxamdulilah, Ilaahu dembigiina xisaab la-aan dhaaf. Waxbaa naga dhac, bini aadam baa nahay, qof dhammaystiran ma jiro, alxamdulilah. Hadda saa ujeediin, wallahi inaba caadi maahan, timirta, mooska, geedaha qurux yaa kuwa qaar magacyadooda ma aqoon, ma aqaani. Kursigaas horta aan waaba ka helay, waxaan dhahay mar un waa fadhiisanaa, ma fahamteen. Laakiin hadda ma aan inaan dhaha jeclahay oo soo laabanaa. Markaad waa soconaa, wadada maraynaa. Teeda kaleento horta muuqaalada markaa soo geliyo kaleento, sababta ay viewska u yaryihiin maxaa waa? Muuqaaladaa soo geliyo wax jira maa miyaa? See camal ah, see wax jiraan? Maxaa dhibsateen asxaabey? Marka insha Allah commentiga igu soo qora. Hadda qofta socoto waa aniga, ma fahamteen yaa. Maasha Allah, kursi meesha waxaan dhahay kursigaas yaa oo ku dalxiisaa, wax yar oo ku nasanaa camal ma jirto. Walaashay la socoto saa meesha isaga baashaaleyne. Kursigaas, ma fahamteen, aa u socdaa. Kuraastaas waxaa ku haystaa kuwa hal qof, ani ma jecli, kuwa bilaarkaa jeclahay, saddexda qof afarta qof ay iskula fadhiisanayaan, maadaama bulsho yaa reer waxaan kusoo dhex koray tiim bulsho ah, alxamdulilah. Tan kaleento horta mid hadaa rabo inaa idin weydiiyo, 10K waxaa ka dhiman oo keliya. Hadda waxaan marinaa 7 kiiles, 7000 la iska dheh. 7000 waxaa iga dhiman lix qof meelahaas camal.
Marka insha Allah hadday macquul tahay in la gaarsiin karto isbuucan dhexdiisa hana la gaarsiiyo. Haddii dadnimo iyo Soomaalinimo ay jirto, adig i daawanaa waa ogahay inaad subscribe i saartay, like ay saartay, aadan ila jeceshahay inaa i gaarsiisid. Insha Allah waa mahadsantahay. Share-ta muuqaalkana noogu badiya, waa gaaraynaa. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa, walaal qaaliya. Wallaahi horta idin magacyadiina hal uma sheegi kari, laakiin dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelkana waa channelkiina, ma fahamtiin? Cid idinka xigta ma lahan, idinkaa iskale, idinkaa xor u ah. Meeshaana iska fadhiyaa, yaa inaba caadi ma ahan wallaahi. Waa kaasaa boorsada kaamirmaanka iska haystaa, asiga kaamiriisoo la baxa ii haayo idhaahayaan dhahay. Saacadda maa idin tusayaa, ma aqaani. Ilaah wixii iga dhacay iyo cafi wallah dadkeyga, maasha Allah. Cunitaan yariistaa cunigay wadaa walaashay herga ku dhac, ma fahamteen? Yaa karoona ma u qarsan, bismillaahi, Ilaahay kugu murda baayo. Meeshaan isaga baashaalaynaa ku dhahay, alxamdulilah. Marka Ilaaha mahad iskale. Asxaabteyda qaaliga aan horta afkii baa juuqda gamaal dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wali waa soconaa. Meeshaana biyo waa meesha dalxiis markaad u imaadid, wallaahi qurux yaa waxbaad dareemeysaa. Mar walba asxaabtiin waqti la qaataa. Ilaahay qalbiyada ha idiin qaboojiyo, ha idiin dejiyo. Marka maasha Allah, hala iska dhiso, yaa la isniyad jibinin. Waxaa tahay waa uun tahay, cid ku bedeli karta malahan. Qofkuu Ilaahay kaa dhigan waa tahay. Teeda kaleento horta haddaad wax jeclaatid ama aad wax doontid oo kaleento, waxaas haddaad weysid, waxaa ka qiimo badan qofnimadaadii. Bal haddaad waalitid ka waran? Ilaaha ka magangelin oo majnuun aa noqotid, subxaana Allah. Marka wax walbaa tahay, qofnimadaada ka muhiimsan. Dadnimadiina ku dadaala, adkaarta badsada, Ilaahay inoo dambi dhaaf. Meeshaas aa ujeedeen waxaa ku qornaa subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa beer dadka degan mas iskale inay yihiin dhal culimo aad dareemi kartiin. Inaanan aqoon u lahayn keliya waa iska tegay. Ani mar walba waa jeclaa meeluu Ilaahay dikrigiisa ku qoran yahay. Alxamdulilah yaa rab alcaalamiin. Meeshaan wiilkeena kaamirmaanka oo maada cabaara la baashaalay, see tahan dhaha walaalkay, xaaladda ka waran, boorsadaada ma ku siiyaa mise waa ku hayaa camal ma jirto, inkastoo laakiin waxaas aanan dhihin. Meeshaan iska fadhiya isaga baashaaleyni, ana waa socdaa weli. Beerta waxaa waa haddaa ibaadida ku dhahay inta kale inta ka baxle waaye. Teeda kale inta muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa muuqaal qurux badan. Muuqaalkan wax yar un yaa waxaa ku duwa ku dhahay anoo sida iska eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkeygii aa jeclaha, Ilaahay i keen daayo, Allah i keen xifdiyo. Alxamdulilah. Xijaabkii gabadha islaamiyada markaa wato ahaa dharka ee yacni anaa kusoo daray muuqaalkan, xasuusu igu reebay xijaabkeyga, fahamteen? Garabkaa saartay, waa kaa xijaab islaamiyada saas uga xarakoonooya. Xijaabkeyga waa bixinaa marka dambe insha Allah, xijaabkeyga waa kusoo bixi doonaa. Keliya maxay mataqaanaa igu sawir waxa la dhahaa jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan wax yar waxaan dhahaa koraa walaashay, mafahmino yaa waaba ka helay camal calanka iyo waxaas baa iskaga sawiran. Teeda kaleento wallahi horta wax walba un waxaa ka muhiimsan inaa aqoonsatid makaankaa joogtid. Ilaahay muxuu kaa dhigay? Muslim buu kaa dhigay, caafimaad buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, garaad buu ku siiyey, karaamuu kuu yeelay. Intaa un bakaro qof bini aadina yacni ha isku liidin, ha isku baadilin. Wallahi anuna saas unbaa idin dhihi lahaa, ma fahamteen? Adkaartana hala badsado, cadowgu wuu badan yahay. Ilaahay ha idinka qabto, annagana hanaga qabtee. Ducada waxaa la dhahaa in jameeca laga dhigaa wanaagsan, taasaa fadli badan buu yiri nabigeena Maxamed sal Alla alay wasalam. Kan marka aan vloggaas yariiska, ma fahamteen, anaa jeclaaday inaa dadkayga aa la qaybsado. Marka wallaahi waa idin jeclahay walaalahayga qaaliga, qalbigaad iga taaliin. Muuqaalkan haddaad dhamaystiratay wax badan waa yaa wax badan waa un kala haysanaa an la iska dhe wallah. Wallaahi dadkaygii, teeda kaleento un ku dadaala bal yacni adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa. Wallahi waxyaabo badan ay qabtaan aadanana ogeyn. Marka waxaa idinkaga tegaa nabad iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.